Qabriga taag laga dhigmay ciiddiis saasaa loo ballaarinaya. Qabri la kuriseeyo sidii kurusgeedo kale saa u taagan lama rabo, waa in ciidda saasaa loo ballaarinaya, lana baabi'in mayo, dhulka lala simi mayo, waa in qabrigu muuqdaa la rabaa, laakiin wax taaganoo saa u dheer laga dhigi mayo. Walaa yubnaa ma la dhisayo caleyhi korkiisa, walaa yujasasu mana la nooleynayo oo mana loo isticmaalayo bahashaas, la caddayn mayo kuleeyahy. Laa yubayadu ma la caddaynayo. Maxaa la samaynaya? Qabriga ma la dhisayo, dhisniin lama ogola, ama guri laga dhiso ama masaajid laga dhiso ama wax kaa laga dhiso, mamnuuc wey. Weliba waxay leeyihiin meeshu hadday tahay qabrigu ku yaallo meel musabala oo qabuura loogu talagalay, meel qabuura loogu talagalay in laga qabuura loo jideeyey wey, qabuura oo loo isticmaalo meesha noocaasa dadka o dhan bay ka dhexaysaayo, qof kasta in yar buu ku leeyahay qabrigiisa. In meeshaasoo kale laska meegaaro derbiya lagu waxiya waa xaaraan, maxaa yeelay dhul qof lagu aasi lahaa meeshii la go'doomi. Marka dhismaha lama ogola, calaamad baa la ogoliyay, dhagax weyn lasoo qaato madaxa laga dhigo, magaciisa waa lagu qori karaa, iska jaa'is haddaa rabtid inaad ku xusuusatid magaciisa waa ku qori kardhaa dhagax, dhima laha. Laakiin calaamad sooma calaamad sharci waa ku ogolyahay, dhagax ku calaamadayso, wax kale ku calaamadayso, laakiin dhismaha lama ogola, mamnuuc. Marka wax la diiday oo la yidhi lama ogola, maxaaba kharashkiisa kugu wata iyo shidadiisa? Calaamad qabriga aa ku xusuusatid waa lagu ogolyahay. Waxa kaloo la ogol yahay oo fiican qofku intiisa qaraabadiisii iyo dadkiisa inuu isku meel ku aaso, isugu xigaan, suu markuu booqanayo ziyaaranayo oo ugu yimaado. Marka calaamadaasaa ku samaysanaysaa, dhagax baa ku calaamadsanaysaa, wax kalaa ku calaamadaysanaysaa, magaciisaa ku qoraysaa si tartiiba si hadhata u garatid, inahaasaa kugu filan. Ee waxaa inta la qaata la iska dhisayo oo laiska weyneynayo mamnuuc wey, lama ogola. Weliba waa in la dumiyaa dhismahaasaa la leeyahay. Maxaa yeelay xadiidkii wuxuu ahaa Muslim uu wariyey, ana Caliya bna Abi Taalibin radia allahu canhu qaala liabilhajaaji alasadiyi, wuxuu ku yidhi: alaa abcahuka calaa maa bacahanii calayhi rasuululahi sal alla alay slm, wixii nabigu igu diray maana kugu diray adna maxay ahayn? Anlaa tadaca inaada ka timin timhaalan taalooyin iyo sawiro ilaa damasahu inaad tirti dhammaahe, walaa qabrana inaada ka tegin qabrigaasoo mushrifan la kor qaaday ilaa sawaytahu inaad sintin maahaye. Qabriga lama ogola, waa la daynayaa, waa si saasaa loo daynayaa bas, xoogaa ciiddaasa tuuran oo qabri ahaan u muuqanaysaa la ogoliya, calaamadna waa lagu ogoliya, laakiin dhismayaal iyo maxaan ku yidhahdaa derbiyaal iyo waxay tarayaan lama arko, waxba qaban mayaan, waa lacag khasaadhay wey. Lacagtaa derbiga lagu dhisay waxaa ka fiicnay in magaaladii guri looga dhiso oo loo waqfo, soo ma? Lacagta halkaa lagu kharash garanayo magaaladii ha looga dhiso guri, gurigaana ha la waqfo. Guri haddaysan dhamayn lacagtu, kaarikooyinka meesha lagu dhisayo ee shamitada lagu dhisayo masaajidda iyo dugsiyaasha ha loogu daro, ha loogu waqfo, taasaa wax taraysa. Ee dhagaxan iska la magaaro qofku wuxuu taraya aan la arag, kharashna ku baxay, lama ogola. Calaamadna wax yar baa ku filan oo calaamada dhagax baa ku filan ku calaamisid, ama meel yaroo magaciisa dhagaxa kaga qoratid saa ugu garatid hadhowto berri, intaasaa kugu filan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.